Gabadhan waxay leedahay hooyaday aabahay inta la sixray ayaa sixirkoodii qabriyada la geeyey. Subxaana Allah, nacuudu billaahi min shari saaxiriina wasaaxiraat, wanacuudu billaahi min shari alxaasidiina walxaasidaat. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduunye iyo aakhiraba. Ilaahay wixii la weydiisto lagama waayo. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan faa'iidada istikfaarta iyo suuratulbaqaraha ay u leedahay xalul mashaakilaad, dhibaatooyinka sida lagu xalin lahaa in loo adeegsado suuradaas iyo istikfaartaba. Qisaha idinkaga wadaa marka qisooyinka waxaa u soo warinaa oo aa iskugu taxluujinaynaa u raadinaynaa in aa ku cibro qaadano oo nolosheenana aa ku dabarno. Qisaba qisada ay ka dhowdahay ayaa ani soo gudbiyaa si qofka aanu isku dhihin 10 sano ka hor, 15 sano ka hor see dadka ahaayeen maanta ma nihin inaa isdhahdaa laga yaaba. Laakiin qiso waqti dhow dhacda marka laguu sheekeeyo waxay u dhowdahay nafsadaada inay ku tadaburto ama ay ku dabaqdo nolosheeda oo maanta jirto. Kadib qisadan aan idiin dhiraandhiriyo waxaa ka waramayso gabar Sacuudi ah. Gabadhan waxay leedahay hooyaday iyo aabahay waxaan ku garaadsaday ayaga oo khilaaf dhexdooda ka jiro. Marka horena waxay isku guursadeen guur raali lagu yahay waalidka iyo ayagaba. Khilaaf joogto ah, mushkilad joogto ah, dhaqaalo baaba'san joogto ah. Waxay dhahday guryaha qaraabada, saaxiibada, markaan fiiriyo habaryaraha eedooyinkeyga guryahooda baraaro waaye, buuq male, xanuun male, dhaqaalo baaba male. Aniga gurigeena marka aan fiiriyana dhibka maba joogsanayaba. Waxaa kaloo kaaga daran asbaabta hooyo iyo aabbe isku khilaafaya waa wax aada u fudud, haddana waa la xalinayaa. Markii la dhaho xalka dhexdiisa waa mushkilad kale ee ka dhalanaysaa. Waan fikirey dhahday, waa ku weynaaday ilaa aan jaamacad gaaray ayuu khilaafkaas jiraa iyo dhaqaale xumo oo wixii oo aabba noo soo shaqeeyay ma barakoobayaan. Sidoo kale guriga waxaa ka jiro xanuun, baraka daro, wixii la keena baraka male, ilmihii xanuun kama baxaan, hooyo maray xanuunsanaysaa, aaba maruu xanuunsanaya, adi guriga mushkilad. Kadib waxaan maqlay dhowr qiso oo sideen oo kale ah anoo oo YouTube-ka iyo meelahaas qisas dhegeysanaya. Waxaan maqlayaa dad dhahayo gurigeyga baraka ma lahayn, suuratulbaqra markaan akhristaan baraka helay, gurigeyga caafimaad ma lahayn, suuratulbaqra markaan akhristaan caafimaad helay, dhaqaalaha ma istaagi jirin, adi mashaakilaadka reerka ka jira oo dhan iyo wax lamid ah qisooyin ku saabsan ayaan waxaa maqlay dad dhahay suuratulbaqra ayaan ku daaweynay gurigeena. Kadib waxaan bilaabay inaan bilaabo istikfaarta iyo suuratulbaqra aniga oo u niyeysanayo Ilaahay inuu gurigeena noogu barakeeyo oo waalidkeena khilaafka ka dhex saaro. Yaa lahaa min ibna gabadhaas fiicnayda oo ka fikirtay mustaqbalka waalidiinteeda iyo gurigooda. Qof walba hadduu saas u fikiri lahaa aaday u fiicnaan lahayd. Way fiican tahay qofka dhalinyarada ah dareenka waalidkii inuu dareemo, mas-uuliyadda guriga ka jirto inuu dareemo. Hooyadii aabaha wada joogistooda maslaxada ugu badan waxaa ka helaya ilmaha. Markii ilmihii adi hadaa weynaatay oo aa caqli yeelatay, waa inaad ka fikirtaa mustaqbalka gurigeena. Kadib gabadhaan sidii laga rabay ilmo inuu ahaado ayay Ilaahay waafajiyey. Waxay ka fikiri jirtay horumarka reerkooda. Kadib waxay dhahday waxaan bilaabay qiraa'at suuratulbaqra iyo istikfaarta. Suuratulbaqra maalin walba waa aqriyaa, istikfaartana waxaan aqriyaa cadad aada u badan biduun xisaab, xisaab la-aan maba aamusaba. In muddo ah markaas isku waday, niyadeedana ay ahayd sanad ayaan isku waday. Niyadeedana waxay ahayd Ilaahay in uu mushkiladan haddii ay tahay sixir ama wax un xaasida wax un haddii jiraan Ilaahay inuu iisoo daahiriyo, mushkiladana gurigeena uu ka dhex saaro. Sidii ayaan ku fikiri jiray dhahday. Kadib waxaa dhacday nin aabahay ay saaxiib ahaayeen iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ayaa waxay u dhoofeen dalxiis dalka Filibiin la dhaho. Marka ay dalxiisayeen maalin maalmaha ka mid ah ayay meesha beerta ee hoteelay degeen. Kadib hoteelkii marka magaaladii soo aadeen.
Magaalada markii ay waqti kusoo qaateen, ayagoo hoteelka u noqday isleh, ayaa waxay dhaheen maanta bas ma raacayne, maadaama dalxiis loo soo baxay, socsocdaa la iska rabaa, soo maaha, waa lugeynaynaa. Ayaga oo magaaladii dhex socda ayaa meel qabriyo ah oo dad gaala ah lagu duugay ay soo mareen. Qabriyada gaaladana sida guryahoo kale waa la qurxiyaa, soo maaha? Maxay ahayd, waa la dhisay qabriyadii, ubaxyo waaweyna saaran, waa la nadiifiyaa. Kadib ilmihii aan qabriyada noocaas arki jirin way ku leexdeen, way ku mashquuleen qabriyadii, way is istaageen, way sasawirteen si ay ugu gudbiyaan xaafadihii ay kasoo tageen, ay dhahaan dalkii aa ka imaanay aa u dalxiisna, waxaasaa kusoo aragnay, si ay u dhahaan. Kadib intay qabriyadii dhex dhinacyo socsocdeen ayay meesha waxay ku arkeen sawir qof leeyahay, laba qof sawirkooda. Ilmihii way soo qaada, aaba sawira inta yaalo. Sawirka haddii lasoo qaadaba, ninkii aabihii markii loo keenay wuu yaabay. Misna waxay leedahay gabadhan, sawirkan waa hooyaday iyo aabahay sawirkooda. Waxaa la socota warqad wax ku qorqoran yihiin oo musmaaro ku durduran yihiin oo sakiin dhinac kaga xiran tahay oo dhiig ku dadaadsan yahay. Aabihii wuu yaqaanay sixirka iyo wixii lamid ah, wuu soo qaaday wixii, bacuu kusoo duuduubay, wuu soo qaaday. Wadankii markuu imaaday ayuu aabahay si yaroo oo degan uu tusiyey sawirkii. Waaba sawirkii hooyaday iyo aabahay oo sixir lagu sameeyey. Nin sheekhaa loo geeyey, sheekha wuxuu dhahay sixir tacdiil ayaa dadkan loo rabay. Subxaan Allah, Ilaahay baa ku mahadsan. Fadliga Suuratul Baqra oo gabadhaasi akhrisay ayaa reerkaas mushkiladiisa lagu helay. Kadib waxaa loo istaagay, dhahda hooyadii aabahay inaa la dabiibo. Ayagana way fahmeen meesha mushkiladda ay ka joogto. Kadib hooyaday waxay dhahday qof oo waxay ahayd dhiifoon oo meel dheer wax ka aragtay, waxay ku dadaashay Filibiin yaana geyn karo, dhahday sawirkeen Filibiin yaa geyn karo, qof safray oo saaxiibadeeda ah ama qaraabadeeda ay ka fikirtay. Kadib waxay soo ogaatay gabar iyada qaraabo ahaayeen, saaxiibana ahaayeen, anaga habaryar ka dhigan jirnay, gabar u shaqayn jirtay ayaa Filibiin ahayd, sixirka iyo waxaasna way taqaanay. Gabadhii markii ay shaqada ka tegaysay oo wadankeedii u noqonaysay ayay sawirkan qaaday. Subxaan Allah, sawirka hooyihii aabba ayay qaaday. Kadibna wadankaas ayay wax ku samaysay. Qabriyadana waa loo qasday inaa qabriga sawirka qabriyada waxaa loo geliyay, yani qofka ilaa uu dhinto inaanu caafimaadin. Way u qasaday inay sawirkaas sixir ku sameyso, sixirkaasna ay qabriyada dhigto. Qabriyada qaar waaba inta la dumiyo oo la dalooliyo ayaa la dhexgeliyaa, qaarna waa la agdhigaa. Marka qabrigan laga yaabay inaa la dhexgeliya, laakiin Ilaahay uu fashilinayay. Sawirkan qabri kuma jirin, qabriga agtiisa ayaa laga soo helay. Kadib hooyaday way soo ogaatay gabadha inay wax sixirtay, laakiin maxaa ogaashadeedii inay ciwado mooyaane wax nooga xiran ma lehe leedahay. Hooyo abo qur-aan badanaa la saaraa, iyagana qur-aan badan ay akhristeen. Ilaahay mashaakilaadkii oo dhan wuxuu noogu bedelay, leedahay, nimco barwaaqo. Ilaahay baana ku mahadsan qiraa'adeydii in oo reerkeyga ku barakoobay. Runtii qisada gabadhan oo kale dareen ayay igu reebeysaa. Dareenkay igu reebeysa waxaa weeyaan, qofka oo dhalinyarada ah inta badan nafsadiisu ku mashquulsan yahay, waxbarashada, mustaqbalkaaga, waxbarashadaada, quruxdaada, laakiin waxaa laga yaabaa mashaakilaadka hooyada iyo aabaha inaad ku fikirin weli. Yacni adoo weli dhalinyara oo gurigiina joog oo guursanin oo mas-uuliyaddii banaanka iyo waalidnimo aad dareemin, weli ma ku fikirtay hooyo iyo aabbo mushkiladda dhex taalo inaan xaliyaan rabaa? Weli ma ka fikirtay? Dareenkaas xoogga leh ayay ugu reebtay. Leesh waxaan ogahay qoysas badan oo mashaakilaadkaas kuwa lamida ay haystaan, dhalinyaro waaweyn ay u joogaan oo qur-aanka aqrin karo oo wax seerjin gareyn karo oo wax baxsin karo oo cilaaji karo waalidkood, laakiin ka mashquulsan oona ku mashquulsanay. Marka waxaana laga rabaa waalidka sidii nafsadeena, haddii guriga mushkilada ay ka jirto, adiga aad aabo ka tahay ama adiga aa hooyo ka tahay, waa xalin lahayd, xalkeeda waa raadin lahayd, soo maaha? Sidaasoo kale guriga waalidkaa wixii mushkilada ahee ka jiro inaad ka fikirto xalkeeda, dhaqaala burburka, isfuritaanka, buuqa, dagaalka, xanuunka joogtada, waxaasoo dhan inaad ka fikirtid. Mida kale, labada waalid inaad la saaxiibtid, marka ay khilaafsan yihiin inaad isku daydid inaad dhexdhexaadisid. Way jiraan rag dhalinyaro ah ama gabdho dhalinyaro ah oo ka shaqeeya islaaxa waalidka, waana u hambalyanaya, laakiin qalla maa yuujad weeyaan. Inta la helo gabadhan oo kale iyo dad kaloo kheyr badanaa jiro, inta la helo naadir waaye, laakiin aa u badan oo xaggaas waalidka markay iskhilaafaan In la kala dhexgalo oo banaanka aanu buuqooda u bixin. Sida gabadhan oo kalena in loo fikiro oo la dhaho, tolow gurigiina muxuu ku barakoobi karaa? Mumkin hooyadaa inayba aqooninba Albaqro, laga yaabay hooyooyinka Soomaalida kuwii sii horeeyay weliba inay faatixadaba ka jajaban tahay, inay Albaqra aqoonin mumkin, aaba inuu shaqo adag ka shaqeeyo oo ka gaarayninba Albaqra mumkin. Adi waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inaa mobil falaaqaysid oo waqtigaaga badan uu kuusoo haraayo, markaa aadan ka fikireynin dhibka haddii hooyo aaba isfuraanna dhibka ugu badan adigu ku gaari doonaa. Marka reerkiina barakadiisa ka fikir. Haddii oo qur-aankan guriga ku barakoobayaa la dhaho, hooyo aaba keliya ha akhriyaan micnaheeda ma aha. Qof walba oo gurigaas ka mid ah oo qur-aankaas aqriyo, ajirka iyo barakada way soo gaarayaan. Welibana waxaa la heli karaa in adi waalidka aa bari kartid qur-aanka adiga oo macalin u raadinin. Adiga sidii laguu soo baray haddaa u raacraacdid waa bari kartaa waalidkaaga. Marka ah ku mashquulno horumarka gurigeena, waalidkeena iyo nafsadeenaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fideoga muhiim ayuu ii yahay, dhalinyaro aada u badan gaarsiiya si ay waalidkood ula fikiraan, mashaakilaadkana ula xaliyaan. Waana mahadsantihiin.